Dhakhtarka weynaa ee Manhal ayaa la keenay. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cisbitaalkii magaalada Laascaanood dhaawaca Firdhiye ayaa lagu dabiibaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oohin iyo balanbal waa kuwa oohintoodu ka baxaysa magaalada Laascaanood. Cisbitaalkii magaalada Laascaanood waxaa buuxdhaafiyey dhaawaca iyo meydadka. Dhaawaca Firdhiye ayaa la sheegay in loo qaadi doono xaggaa iyo Garowe. Warinteena la haddaba Dhulbahanta maamul yar samaysan maayee, bilaa caleyg, waa kaa Dhulbahanta ceebtiisiibaa banaanka timid, inuu Dhulbahanta iscunayo, inuu Dhulbahanta sanadkaa maanta lacag isku dhameeyey wedi ka arkaya. Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa, waxay nagu qoran wariyayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo hadda ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in la dhaawacay ninkii Firdhiya ahaa, inay huwantu weeraro culus ay geysatay. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay wadnaha farta ku hayaan dhaawaca Firdhiyo oo loola cararay xagga iyo cisbitaalka magaalada Laascanood, halkaasoo lagu dabiibay. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu weeraro culus ay u geysatay dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaantuu xaalku ku xun yahay, iyagoo garan waayey halkan dagaaladii iminka ayaamihii ugu dambeeyey ay huwantu kusoo qaadisay garaadada beesha Dhulbaanto ee dhaawacyada culus u geysanaysay. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal way u waayeen. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. War intee la lahaa Dhulbaanta ismaamuli kari maaye, Dhulbaanta aynu kala dhex galno magaaladii Laascanood. Inta haddaba layskugu soo handaraabay Dhulbaanto, maalin walba waa kuwa iscunaya ee isdhameeyey ee qabriga iyagu isdhigaya. Waxaasoo dhan waxaa Dhulbahanto ugu wacan garaadada beesha Dhulbahanto ee intay ku idhaahdeen waxaan idiin sameynay maamul. Alla iyo waxa ay Dhulbahanto maamul ay u sameeyeen ma jirto. Waa kuwa haddana iminka ay huwantu dib ugu soo jeedsatay garaadadii beesha Dhulbahanto ee weeraro culus maalin walba ku qaadaya. Waxaasoo dhan waxa ay huwantu ay ugu weerartamaysaa, ay garaadada weerarada culus ay ugu qaadaysaa mushahar la-aan. Meeshii gaajaa ka dilaacday. Wareerka yaree Dhulbahanto ee magaalada Laascanood afarta qofi ismaamuli kari maayee, war intee la lahaa hala maamulo. Somaliland iyo Puntlandna sheedaasay ka eegaysa. Cad laya cid kala dhex gasho Dhulbaanta maanta, sanadkaa maanta ma jirto. Cid kala qabata ma jirto. Dhulbaanta waa laysku daawado. Magaaladii Laascanood waa layskugu soo handaraabay, gambuu isku siiyey. Waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo duubay cisbitaalka magaalada Laascanood oo sawaxan iyo buuq iyo qayla isqabsaday, iyagoo dadka shacabka ay iskugu soo baxeen. Dhaawaca soo gaadhay Firdhiye ay aadna uga murugoosan yihiin, wadnaha farta ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay dhaawaca Firdhiye in loo qaadi doono xagga iyo cisbitaalka Garowe, halkaana lagu dabiibi doono, dhaawacyada kalena laga daba qaadi doono. Haddaba dhaawaca iyo meydadku way tira beelay. Cisbitaalkii magaalada Laascanood oo hin iyo baroor ayaa isqabsatay. Bilbilaa caleyg, muuqaalka laga soo duubay cisbitaalka magaalada Laascanood, oohinta iyo baroorta ay isqabsatay, dhaawacyadu ay tira beeleen, meydadku ay tira beeleen baan idiin haya. Bilbilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dhakhtarka weynaa ee Manhal ayaa la keenay. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cisbitaalkii magaalada Laascanood dhaawaca Firdhiye ayaa lagu dabiibaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood oohin iyo balanbal waa kuwa oohintoodu ka baxaysa magaalada Laascanood. Cisbitaalkii magaalada Laascanood waxaa buuxdhaafiyey dhaawaca iyo meydadka. Dhaawaca Firdhiye ayaa la sheegay in loo qaadi doono xaggaa iyo Garowe. Warinteena la haddaba Dhulbahanta maamul yar samaysan maayee, bilaa caleyg, waa kaa Dhulbahanta ceebtiisiibaa banaanka timid, inuu Dhulbahanta iscunayo, inuu Dhulbahanta sanadkaa maanta lacag isku dhameeyey wedi ka arkaya. Dhulbahanta xaaladiis aad bay culustay. War halaka dhex, bilaa caleyg, Dhulbahanta sidan ku daawan mayna, aynu kala dhex galno oo dadkan aynu kala badbaadino. Gam intay garaadadii beesha Dhulbaanto gam ayay ka siiyeen Dhulbaanto intay yidhahdeen maamul baan idiin samaynaynaa. Alla iyo waxa ay maanta garaadadu ay Dhulbaanto ay tareen ma jirto. Wedi ka arkaya cisbitaalkii magaalada Laascanood waxa buuxdhaafiyey dhaawaca iyo meydadka. Firdhiye baa la sheegay in ay huwantu ay dhaawac culus ay gaadhsiisay. Wedi ka arkaya Dhulbaanta ismaamuli kari maayo, bilaa caleeg, magaaladii Laascanood la iskugu soo handaraabay ee qolka yaree madow aynu gaadhno, aynu Dhulbahanto waa walaalaheene, sidan ku eegan mayne, bilaa caleg, aynu kala gaadhno.
Dhulbahante Somaliland baa u tilin jirtay, iminka yaa u talay? Garaadadii beesha Dhulbahanto xaalkaa ka xun. Sida ay moodayeen magaalada Laascanood iyo sida ay ku noqotay isma laha. Waxay islahaayeen marka hore waad maamulaysaa, alliyo waxa ay maamuli karaan ma jirto. Garaadadii beesha Dhulbahanto waa kuwaa maanta ay huwantu dhaawac culus ay gaadhsiisay ninkii la odhanayay Firdhiye. Xaaladiisi aad bay culus tahay, dhaawac culus baa soo gaadhay Firdhiye. Garaadadii beesha Dhulbahanto wadnaha ayay farta ku hayaan. Shacabkii ku dhaqna magaalada Laascanood waxa iyaguna ay wadnaha farta ku hayaanay ka cabsi qabaan in ay huwantu ay weeraro culus kusoo qaatay, hubka noocyadiisa culus ay ku duqayso. Idinka arkaya xaaladii magaalada Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhulbahanta qabriga isagaa iswada dhigay, isagaa isdhameeyey, isagaa qayrkii iyo qeyr ku-xigii iska reebay. Garaadadii beesha Dhulbaanta maxay soo kordhiyeen? Waa kuwane. Maxay Dhulbahanto usoo kordhiyey? Waa waxba. Alla iyo maanta Dhulbahanto waxay usoo kordhiyeen garaadadu horta ma jirto. Waa garaado Dhulbaanto waad waasheene, bilaa caley. Garaad Jaamac Garaad Cali uu waalay reerka yar ee Dhulbaanta la idhaahdo. SSC Khaatumaa tihiin, maamul baa tihiin, maamul goboleed baa tihiin. Wax alla iyo waxa ay maamul goboleed yihiin Dhulbaanto ma jirto. War maamul goboleed iska daayo, Dhulbaanta macalaa kuma riyoon karo inuu maamul goboleed noqdo. Dhulbaanta iyo arkaay imaqlaay, imika wuxuu ku dambayn doonaa ay qirayahay faataabaqdiisi iyo fadhiidhaqdiisii. Dhulbaanta waa laga fadhiisan kari waaye. Markii magaalada Laascanood looga soo dareeray, looga wada baxayna, waa kaa isagu iscunaya ee isdhameeyey ee qabriga madow is wada dhigaya ee intaa isku dilaya lacag iyo adduun iyo xil iyo balaayo iyo maamul. Ma huwantaa talin? Ma garaadadaa talin? Ma shacabkaa talin? Ma jamaahiirtaa talin? Ma khalasyadaa talin? Ma huwantaa talin? Yaa talin waayo? Talin waaye. Ma Firdhiyaa talin? Yaa talin doona? Ma 14-ka garaad baa talin? Ma Garaad Jaamac baa u talin? Afarta yaree qof ee magaalada Laascanood way waasheenba. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya magaalada Laascanood nabad bay hayde. Waxa nabadii kaga ciyaaray ee walaaladood ku diray waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaalada Laascanood muddo ku dhow 16 sanuu ka maqna. Maalinkuu yimid Dhulbaahante ya ayaaba dab ay shitaan ugu dambeysay Somaliland. Dabadeedna Dhulbahanta horta dab muu shidan. Dhulbahanta Somaliland wuu u darsaday, wuu u darsaday. Dhulbahanta waa ka maanta halkaa ku qaawan magaalada Laascanood. Cid maanta asturta oo maanta miciin u ah oo ka naxaysa maanta Dhulbahanta horta ma jirto. Ma jeerteenna way tuureen. Somalilandna Dhulbahanta ma rabo inuu kusoo noqdo. Marka halkii magaaladii Laascanood keligii buu dhex taagan yahay Dhulbahantu. Wuu ku dhex waashay, wuu ku dhex heedadaabay. Cid alle iyo cid u gargaarisa male. Xaggan iyo xagganba garaadaa kaga yimid, odayaal baa kaga yimid, jamaahiir baa kaga yimid, khalasyaa kaga yimid, huwan baa kaga timid. Idinka arkaya Dhulbahante nati uu baaba'ay. Aynu gaadhno. Waar afarta yar qof intaanay dabar goyn ay magaalada Laascanood ku dhammaan, aynu gaadhno. Saasay weliba ay samaysteen taakulay inay imika baahaystaan, ay Facebookyadii ka dawarsadaan ayaa imika reerkii bilaabeen, ay boodhar soo samaystaan kulaha caawin taakulaynta maamulka yaree taarta daran ee SSC Khaatumo inuu maanta Facebookyadii ka dawarsadaan weeyaan ayaa dhacday. Sticker bay soo samaysteen, "Nacaawiya", lambaraan bay kusoo qoreen, "Nacaawiya". War Somaliland markaad la joogteen gaajada maydaan arki jirine, gaajada aad maanta aad ka waramaysaan waa maxay? Boodhar baabay samaysteenba, "Nacaawiya", oo yaa la caawinaya? SSC Khaatumo way dhammaaday, waxba meesha kuma hayaan. Heedadaab nin kastaaba lacagta yaree qurba joogtu soo dirto ayuu afka iska mari. Ma huwantaa cuni? Ma garaadaa cuni? Ma dad baa ku noolaan waayo? Maxay cuni Dhulbaanti? Ma ciiday cuni? Gobolkooga wax soo saar male, beero male, dhaqaalo male, allii wuxuu leeyahay male. Waa dhulkaa buuraleyda ee ay iska degan yihiin afarta qof ee magaalada Laascaanood ee ku heedadaabay. Waxaabay samaysteenba intay islaamo yar soo urursiyeen ayay ku yidhahdeen, "Boodharkan qaada, gidaarada ku dhajiya." Dee annaga walaalahayn baa tiine, 0.5 ka yar waxba nagama dhimaye, waan idiin tuurtuuri. Reerkii halkaasay ka maraysaa, inay reerkii meelaha ka dawarsadaan ayay ka maraysaa reerihii. Waa reerka yara Dhulbaanta, aynu kala gaadhno. Waa walaaladeen, waa dadkeenni. Yaa kama xumin hadday maamul samaysteen, bal si fiican horta ha u dhistaan. Soo maamul male maanu samaysanaha. Dagaalka iyo qaxa iyo balambalka ha iska daayaan, bal maamulkoogaa yar, bal Dhulbaante ha ku kalsoonaado, bal waa kaas meel ha iska soo saaro. Meel alle iyo meel uu Dhulbaanta iska soo saari kara horta male. Waa kaa cabaadaya, waa kaa ooyaya, waa kaa maalin habeen iyo maalin buuq iyo qayle ka sheekaynaya. Bilaa caley, reerka aynu kala gaadhno oo yaan la isku daawan.
War muuqaalka laygaree, sheergareeya, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabto oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.